Wararka waxaala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan barnaamijkeena warwarayn dabashana qiimaha leh kusoo dhawaada. Iiraan horta gacanka Hormuus dib ayay u xidhay. Waa faahfaahintii gacanka maxay u xidhay, faahfaahin iyo xigmadaha ku jira ee dhinaca siyaasadda ah ayaan arrinta kula wadaagi doonaa. Laakiinse marka horeysa, dabashana qiimaha leh, bal mid iyo laba aan fiiriyo. Dagaalka ugu xun ee socda waa Lubnaan. Waxa ka dhacay Lubnaan, iska horimaadka ka soconaya, Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, wuxuu ku tilmaamay skirmish, yani wuxuu ku tilmaamay iska horimaado, istuurtuur ayuu ku tilmaamay. Laakiinse waata Soomaaliya tirahdo, ninna waa ku qurgooyi, ninna waa ka ciyaar ciyaar. Ilmaha yare, xayawaanka yare buluca la yidhahdo, dhulka ciiddaa jooga, dhulka ciidda ee cariska ah, buluc, bahal yaroo buuranoo buluc la yidhahdaa jira. Ciyaalku de waxay u dilayaan, iskaga dheeldheelayaan bahalkaa yare bulucayaan, mana dheereeyo. Daas waa bay ka taqalusaan. Maxaa tahay ii sheeg, mana cunaan, mana karsadaan, mana way iska dilayaan. Laakiinse at the end of the day nafaad goysi, nafaad goysi. Waxaad u dishana sabab maba dee ma jira, laakiin ciyaalnimada ka mid. Marka Soomaalida mamahaysa waxay yidhahdaan, "Nina waa ku qurgooyi, nina waa ka dheeldheel," ayay yidhahdaan. Marka saas marka laga dhigayo, dadka uu ku tilmaamay dagaalkaasi yar, boqolaal qof baa meesha ku dhintay, boqolaalla way ku dhaawacmay, cisbitaaladii baa buuxsamay, waxaa ka dhacay xasuuq aad iyo aad u xooggan baa ka dhacay. Waxyaalaha aad iyo aadka igu yaabka badan waxaa ka mid a mid ka mid a dadka taageerayaasha Trump, Nofal baa la yidhahdaa, mid yaroo Twitterka aad isugu dagaali jirnay oo maaragtay Soomaalida aad u caayi jiray berigii dhawta Soomaalida la galay Minnesota, oo dadka uu lacagta siiye weeye, ninka la yihahdaa Elon Musk. Waa Lubnaani berigii dambe aniga soo ogaaday, waa Lubnaani Australian, Australia dhalashadeeda haysta, Australia degay, laakiin waa nin waa reer Lubnaan baa ka mid a dadka ooya. Dagaalkana wuu taageersanaa marka hore, dagaalka wuu taageersanaa. Fiiri, waxa laga yaabaa dad qarabaysa inay ku dhintaan, waa ka xunna moogta, waa ka xunna. Laakiin eg fiiri, sidaadaba dulmi lama taageero. Dulmigu meesha uu kaaga imaanayo adigu ma taqaanid. Qofkaasna waa kala ra'yi duwanahay, hala dulmiyo, hala laayo, looma taageero cidna waa in la dulmiyo. Dhibaatada markaa iyo xasuuqa aadka u xooggan ee halkaasi ay ka geysatay Israel waxay keentay markaa in isweydiino aad iyo aad u xooggan ay timaado. Horta ururka Xisbullah magaalada loo yaqaano Tayiba waxay ka sameeyeen howlgallo la yaab leh. Howlgallada ay markii dambe ay la wadaageen warbaahinta iyo sidoo kale muuqaal baahayaashooda ayaa muujinayay ciidamada ururkaas oo si aad u xoogan u leynaya ciidanka Israa'iil. Israa'iilna waxay sheegtay, iyadaba qiratay, in dagaalka foolka foola oo dhacay in ay gebi ahaanba ay muuqato ayali. Dhinaca kale waxaa dhacay in safiirka waddanka Iiraan u jooga magaalada Islamabad ee xarunta waddankaasi Iiraan, xarunta waddankaasi Bakistan, safiirka u jooga Iiraan, yacni u jooga Islamabad, Islamabad oo caasimadda Bakistan, magaciisa waxaa leeyahay Reza Amiri. Reza Amiri Muqadam baa magaciisa saddexaan la yidhahdaa. Waxa uu ka saaray qoraal uu soo geliyey, kaasoo gebi ahaanba uu ku tilmaamay in ergadii dalka Maraykanka la kulmi lahayd ee Iiraaniyiintu ay imaanayaan magaalada Islamabad. Qoraalkaas wuxuu soo geliyey barta Twitterka, laakiin wuu ka saaray. Twitterka waxaa hadda loo yaqaanaa X, barta X, horey ina Twitter loogu yaqaanay. Ninkan la yidhahdo, ninkan Trump dhisay ee la yidhahdo Elon Musk ayaa iibsaday, kadibna magacuu ka bedelay. Innagana wararkii aan tabinayno o dhan waxay ahaayeen in warbaahinta dalka Iiraan iyo warbaahinta Bakistan intuba ay tabinayeen in ergadii Iiraaniyiintu ay u darban yihiin inay gaadhaan magaalada xarunta waa dalka Bakistan saacadaha soo socda. Arrintan waxay ka turjumaysaa dib u dhac inuu ku yimid oo de haddii uu safiirkii waddanka joogay, ergadii baa soo socota, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Araghchi soo hogaaminaya, afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baqari Qalibaaf aa la socda, horey loo shaaciyey intaana wararkiina horeba ay raacday. In hadeerta laga saaro ma waxay calaamad u tahay inaysan imaan iyo in kale waa ogaa doonaa. Taasina waa arrimo kale oo muujinaya shaki, oo shakigooda muujinaya. Waxaana marba marka ka dambaysa soo baxaya haddaba in dagaalada iyo weerarada aadka u qadhaadhi ay keeneen markaasi mid aad iyo aad u weyn. Dhinaca kale, mid ka mid a dadka raaca siyaasadda waddanka Maraykanka ama follow gareeya oo ka mid a one of the fellow waxaa loo yaqaanaa the foreign relations, qobta loo yaqaana the Council on Foreign Relations, ayaa waxaa leeyahay Charles Kupchan ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump la ogaaday dagaalkii 40-ka maalmood soconayay in lagu khiyaamay. Waxaana soo taray hadalla noocaas inay jiraan. Waxaana la sheegay horta arrin baa dhacday. Xogaha waaweyn ee kole dagaalka siduu u bilowday, Cidda la isku qanciyo maalin walba in baa soo bixi doonta. Inta badanna markuu dagaalku dhammaado waxaa lagu mashquuli doonaa macluumaadada tirabeelka ahaa ee daba socday dagaalka iyo waxyaala dagaalka dhaliyey iyo waxyaalo badan oo hadda qarsoon. Hadda inta badan eventska lagu mashquulsan yahay, tan baa dhacday, diyaarad baa dhacday, kabaa la riday, waxaas lagu mashquulsan yahay. Ka dhowta waxay tegi doontaa xogihii wararkuna markay ugu xiisaha badan yihiin marka dagaalku istaago, sababtoo markaas waxaa la helaa xogihii oo kala shiilan, cadifadu ka yar tahay, oo lasoo kala waxay oo qolo walba aysan statement soo saarin, oo wariyaashu ay kansho u heleen ay ku baaraan, oo maaragtay qaar kamid a diblomaasiyiintu ay hadlayaan oo dusinayaan. Markaas la helaya haddeerta. Laakiin xilliga dagaalka lagu jiro waa xilli caatifadeed. Waddan walba wuxuu odhanaya, intan baan dilay, anaa ka adkaaday, anaa sidan yidhi, anaa sidan yidhi. Adna waad ku khasban tahay inaad sheegto because iyagaa yidhi, iyagaa sheegtay, Iiraan baa saa tiri, kan baa saa yidhi, kuwan kale saa yidhi, saasay yidhahdeen, saas ila waa dagaal baa soconaya moogta, anaa legday, may waa la legday, saas waay. Marka hadda waxaa soo baxaya in arrin dhacday. Arrinta meesha ka dhacday waxay ahayd baa la yidhi Trump intii uu ku joogay Mar-a-Lago oo meesha lagu khaliifay wey, waxaa la yidhi Netanyahu wuxuu u tusay, wuxuu u sameeyey presentation. Netanyahu presentationka waxa waaye inaad qofka aad u soo jeediso khudbad, khudbad itusoo itaabsi ay la socoto. Presentation waxa weeye de waa taqaanaa af Soomaali, khudbadda way ka yar duwan tahay. Waa macluumaad hadda waxaa loo isticmaalaa sawirro la socdaan ood qofkii faahfaahin siinayso, sawiro tusayso, documenti tusayso, haddaad cadaymo kale tusayso, aduu cadaymaad odhan kartaa, cadaymo la raacin, waxaas u keena. Waxaana wuu yaqaanaa UN ka horta tusi jiray, oran jiray waa kan bamkii, waa kan wax gacanta lagu sawiray buu samey jiray. Laakiin Trump waxaa la yidhi wuxuu tusay waxyaalo Mossad ay keentay: waa kan nimankan hubkan bay haystaan, intana kun bay haystaan, diyaar bay yihiin, nuclearka hadday sameynaya. Waxaa la yidhi Trump maskaxdu ka qabsada baa la yidhi. Haddaba Trump in ma intaas dagaalka ugu qanca? Qaar ka mid a aan dhihi karo waa doqomiin oo wax ka qoray arrintan waxay leeyihiin Trump presentationkaas ku qancay dagaalka. No, it's not like that. Waa doqonnimo taas hadaa tirahdo. Trump waxaa laga yaabaa inuu presentationka in lasoo diyaariyo in gebi ahaanba lagu qancinayay dadka roomka fadhiyey umiyiinta waxba ogeyn ee tiimka Trump ka tirsan in lagu qancinayo. Trump lahaa dadka dakaale ku qancay, laakiin isaga wax kalaa, isaga meel kalaa la hayaa. No, waddan baa dagaal ku geli karaa nin foreign leader ah, waddan sheeye intuu ka yimaado laptopkiisa kusoo qaado oo gidaarka projector kugu dhajiyo, kadibna uu ku yidhahdo waa kan oo waddan hebel inta buu haysta, inta buu haysta. Masaas ku qanci karta waddan dhan oo most sophisticated, waddanka adduunka ugu teknolojiyadda fiican, ugu sirdoonka fiican, ugu dhaqaalaha weyn, ugu militariga fiican, muxuu ku qori karaa nin maxaa tahay dhigya cabahoo meel yar afarta meelood ka oodan ku jira inuu wax ka dhegeysto? Arrintaas wax ka weyn baa Trump baa dagaalkan lagula qanciyey. Laakiin dadkan kale boodboodayay oo dhan, Senator Lindsey Graham, Senator hebelka hebel, dadka dagaaldoonka, dadka loo yaqaan warmongeriska oo dhan, dadka loo yaqaana dagaalka jecel oo dhan, waxaa loo isticmaalayay tiimka kale ee Trump ee dagaalka diidanaa in lagu qanciyo. Yaa ka mid ah haddaba tiimkaas? Tiimka Trump ee dagaalka iyaga oo aan jeclayn yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Marco Rubio, xogay arrimaha dibadda Mareykanka. Kuma jecsanayn dagaalka. Xataa waxaa la sheegay Marco Rubio qosol waxaa ugu dambeysay maalinta dagaalku bilowday, ra'yigiisa kuma jirin baa. Yaxaa ka mid ah kan madaxweyne ku-xigeenka, inkastoo nin iska duuflaala yahay oo runtii duuflaalnimo badan ay ka muuqato. Beriga hore nin sophisticated la moodayo, jaamacad wanaagsan oo la yidhahdo OSU wuu ka soo baxay, gobolkan Ohio, jaamacada ugu wanaagsan waddanka Mareykanka wuu ka soo baxay. Nin yacni dhaqanada kale dhex galana wuu ahaa oo nin keligii meel ku xiran ma ahayn. Gabadh ajnabi uu qabay oo asalkeedu Hindi tahay ayuu qabay, wadamo badan buu soo maray, sida jiirhan ku weynaaday lama moodayn inuu ahaa, laakiinse markii dambe nin iska guul wada abuu ekaaday. Dadku aad bay ugu hanweynaayeen. Xataa Trump berigi hore wuu dhaliili jiray, aad buu dhaliili jiray termkii hore intaysa is wadan. Ninkaas laftiisa waxaa la sheegay adigu ha layska duufsado, laakiinse markii hore ma uusan ahayn ayaa la nin dagaalka ku qanacsanaa. Gabadha Susan loo yaqaano ayaa ka mid ah bale tiimkan ku qanacsanay. Tiimka kale haddaba dagaalkan ku qanacsan waxaa ka mid ah Mike Waltz, ninka la yidhahdo, tiimka dagaalka watay. Ninkaasaa ka mid ah ninkan golaha ammaanka Qaramada Midoobay jooga. Haddaba Hormuus Iiraan waxa ay sheegtay inay xidhay, waxayna sheegtay ujeedada u xidhay inay tahay dee dagaalkii isma taagin ayay tiri, dagaalka inuu istaago ayaan rajeynayna. Sidaa daraaddeedna waxay Iiraan sheegtay in ay gacanka Hormuus uu sii xidhnaa doono. Dhanka kale Iiraan waxay sheegtay inaysan ogolaa doonin cid iskugu yeedha inay yihiin miinabaadh oo miinabaadhis samaysa oo runtii ka samaysa wax miinabaadhis halkiisa inay samaysa. Wax access looma yeelan karo, galaangal waxa looma yeelan karo, wada wadayn lama sameyn doono ay yidhahdeen gacanka Hormuusa tan iyo inta Lubnaan dhiiggeedu uu istaagayo oo la joojinayo. Iiraan markaa maxay taa u samaynaysaa? Iiraan haddii Dagaalkan waxyaalaha ay u noqotay quwad ahaan waxaa ka mid ah taxaalufka gobolka ku leedahay, oo ay ka mid yihiin Xuuthiyiinta, oo ay ka mid yihiin ururka Xisbillaahi, oo ay ka mid yihiin Xamaas, oo ay ka mid yihiin dadka noocaas ay isu hiiliyaan. Dadkii kuu hiilinayay baa la dilaya, adiguna nabad ku noolow. Dee wax cuntabaya maaha. Midda kale, Iiraan dee sacrifice kale oo haray maba jiraba, wax kaloo ay hurto u haray maba jiro. Hogaamiyaasheedii badankood waa dhinteen. Runtii waddankeedii intii la baabiye karayay waa la baabiyey, ayaduna intay sacrifice way baasatay. Sidaa daraaddeed, haddii sheekada halka laga sii wadayo, nin mutul gubtay mutul gubtay kama naxadii Soomaalida sheekadu maaha. Mutul gubtay mutul gubtay uu ka naxaayo. Haddii mutulka gubtay, mutulkaaga gubtay, dee mutulka dariskaaga ah maalinta habeenkaa roob way kaa jiri karaan, qada lagaa sii karaa, ciyaalka meel lagu sii fadhiisan karaa intaad kala dhisanaysa. Sidaa daraaddeed saa uma shaqayso mutul gubtay mutul gubtadii sheek Soomaalida maaha sheekadani. Waa mutul gubtay mutul gubtay uu ka naxaayo. Ma rabaan mutul kasta oo ay lahaayeen meesha ku lahaayeen inuu yeelo. Sidaa daraaddeed gacanka Hormuusna waa close, uu xiran yahay. Waxayna sheegeen inuu sii xidhnaa doono tan iyo inta dib loo faafrikeenayo oo dib loo soo markaas qodobadii loo soo heshiinayo. 10-kii qodobna Iiraan waxay sheegtay inaysan ka tanaasulayn. 10-ka qodob marka miyaa lagu heshiiyey mise waa laisku afkarta? Waa laisku afkarta. Heshiis weli looma bedelin, laakiin safgarashay ahayd. Madaxweynaha dalka Maraykanka 10-ka qodob wuxuu ku tilmaamay kuwa workable, kuwa shaqeynaya ayuu ku tilmaamay. That's the word he used, and I quote. Waan saas aan kasoo isagaan kasoo sidoo kasoo qaata. Wuxuu yiri waa 10 qodob oo macquula oo shaqee kara oo meel mar noqon kara. Isku soo wada duduubo, dabashana qiimaha badan waa warwarayn.